Wasiir, bal horta marka hore waxaad nooga warantaa xaaladda wasaaradda, dhismaheena cusub ead kusoo wareegteen iyo registration waa dhaweed aad wadeen macnihiisa.
Xaaladda xafiiskani waxaa hay-adaha dhisay, waa xafiiskaa cusub, inkastoo ay u dhiman yihiin xoogaa maxaan qorshihiisii xagga dibadda iyo daaradiisii iyo maxaan ku dhaha harkiisii u dhiman yahay UNHCR dhisay. Marka laakiin dee siyaasadda dowladda ayay ku salaysan tahay, waxqabadka dowladdu ay siday kolba hadba jeer siyaasaddeedu ay u dabacsan tahay ay usoo jiidayso dadka ayaa dhismahan ku yimid. Waana rajaynaynaa dhismo kale inaynu qaybahan kale ka dhisno oo xafiisyadeeda oo aada u fara badan, kuwa tahriibka oo annagana hoos yimaada, kuwa samafalka oo na hoos yimaada, qolooyinkan WFP da qaabilsan iyagana annagana hoos yimaada. Intaasba waa xafiisyo ah wasaaraddana. Waxaa ku kala jiraan mid beerahay degan tahiin, mid halkanay u kiraysan, meel halkanaa kiraysan. Marka waa ballaadhinaynaa.
Registrationkii waagi dhaweed aad wadeen.
Registrationkii waxaa waday hay-adihii dhisaya yaa waday, oo annagu waxaan ka qayb baanu ka nahay. Qofkana sawirkiisa iyo halkuu degan yahay iyo magaciisa saddexan baa laga qoraya. Marka waxaana la gelinayaa computerized baa la gelinayaa. Waa wax aan tuuga geli karin hadhow ama aan muran gelin karin. Marka taasi way soo dhammaatay oo si fiican bay usoo dhammaatay. Waad aragtay maalmo dhaweydii guddida xitaa ka hadlaysay warar been oo suuqa lagu soo tuuray oo ay beeninayaan. Marka meel walba guddi bay leedahay. Guddidaas ayaa xaafaddaas ay leedahay ayaa qofka caddaynaya halka inuu degan yahay, inuu intuu deganaa, inuu yahay dadkaas maxaanku barakaca. Saasaa maaragtay cadeymaha loo bixiya.
Gobolkii Saylac waxay tirsanayeen tabashooyin fara badan, kula deegaan waxbaa ka khardhibmay. Ka wasiir ahaan ma isleedahay roolkii gobolkaasi waad buuxisay oo wixii kaga maqanna waad soo ridi karaysaa?
Waxaa weeye horta Ilaahay baa wax dhamaystira. Anigu waxaan jecelahay in ay wax dhammaadaan. Maanta nabad baa looga qaatay dhulka. Maxaan ku dhaha, golihii deegaankuna hawshiisii wuu fulinayaa, waanu xerooday. Kii lagu hayana imikaan soo xereynaya, weliba xaqsoor, kii xaqsoor oo weli dibadda jooga imika xeroonayaan. Waa nin safarkan maanta aan alaab urursanayo ayay iyaguna ku baxayaan. Dhulkuna waa nabad, shaqadiina way soconaysaa.
Toddobada xildhibaan ee Saylac wayna xeroodeen hawsha.
Way xeroodeen.
Hawshadii way fuliyeen.
Way fuliyeen.
Sacaadad wasiir.
Lug hayaa xirsana, lug hayana imkaan soo xereynayna.
Wasiir, waxaad ka mid ahayd gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaq.
Saaxiibka Xasan Ciise waa markii ugu dambeysay.
Saaxiibka Xasan Ciise ilaa hadda mays aragteen, ma wada hadasheen, se wax baaqa ma u diraysa?
Xasan Ciise walaalkii soo dhawow baan leeyahay. Waa nimaan isku wanaagsanayn, waa nimaan is jeclayn, soo maad garan. Siyaasadduna laba kama wada qosliso. Wadahadalka iyo heshiiska waa wada gallay, dowladda waan la wada gallay, soo maad garan. Xasan dee isagaa ay u cuntami weyda markii dambe oo dib nooga baxay, laakiin waxaan leeyahay Xasan oo soo dhawo walaal.
Xidhiirkiina shakhsi imiga siduu yahay?
Waa anagu xumaan nagama dhaxayso. Eg siyaasadda iyo maxaan ku dhahdaa dadka shakhsiyaadkoogu xumaan naga dhexaysa anagu ma jirto, laakiin waa nin walaalkaya, waxaan leeyahay soo dhawow maantana.
Ka golo ahaan muxuu ahaa adiga iyo Cali Sandulle waxay idinku eedeynaya inaad daba waranteen oo aad siyaasadda kaga baxdeen. Adigu maxaa isleedihin?
U malayn maayo taasi inay jirto. Habeenkii ugu dambeeyey ee wadahadalku la go'aansaday, isagii madaxweynuhu iyagaa isku hadhay. May fahantay? Waxbaana is yidhaahdeen, ma garatay? Odayguna isagaa yidhi cidna kuu tilmaami maayo, cidna kuu magacaabi maayo, wixii aad kala baxayso kala baxa. Ma fahantay? Go'aankaas isagaa bixiyey. Dee nasiibkayga haddii aan Cali Sandulle gallay, waxaan leeyahay la isku tahniyadeeyey ciddii kale.
Xaqsoor ahaan baad markaa imiga golaha ugu jirtaan idinku mise xukuumad?
Dee imika xukuumaddan ka tirsana.
Waa garta.
Xaqsoor dee imika waa kii haray. Marka annagu maanta xukuumaddan ka tirsannahay.
Xafiiska samafalka madaxtooyada markii hore hoos tegi jiray, laakiin hoos Wasiirkii hore way is haysteen, waana is khilaafeen.
Anigu hoos yimaada.
Imika waa sida xaalad?
Annagu isma hayno, waan wada shaqaynaa, aadna way ila shaqaysaa Aamina, soomaad garan? Amaawiirta wasaaradday ku shaqaysaa, soomaad garan?
Waanay shaqadeedana way gudataa oo waad aragteen siday dee wax u bixinayso. Khilaafkuna dee laba qof uga dhex dhacay, annaga nagama dhex dhicine. Ciddii meesha uu ka dhex dhacayna nin walaalkeeda hayde, waxba cudur kama taagna maanta.
Su-aasha u dambeysay, sacaadatu wasiir, Xariirad waxaad ku tagteen dhowr wasiir, waxay cilaamiyeen in hawshii nabadeyntu ay soo afjarantay. Hadalla dambaa ka soo baxay oo laleeyahay hawshii waxbaa dhiman. Xaaladda hawshaasi halkay maraysaa imika?
Wax ka soo baxay ma jiraan. Cidda tiri waxbaa ka soo baxay waa Ilaahay ba been u sheegay. Guurtiidiina shalay bay ka soo baxday. Arrintaasna war-saxaafadeed baanu qabanay anagoo wada jir ah. Arrintaasna way dhammaatay. 50kii sannadood colaadii jirtay way dhammaatay, waa lase gacan saaray. War-saxaafadeed baanu soo saaraynaa, madaxtooyada soo saaraynaa, annaguna soo saarayna.
Hawshaasi nabad bay ku dhamaatay hadda?
Nabad bay u yahay, nabad.
Ugu dambeyn, maxaad dadweynaha aad matashay gobolkii Saylac aad u soo jeedin lahayd adigoo ku xidhaya xukuumaddii Somaliland siyaasadda?
Waxaan leeyahay xukuumaddeena aan daba joogsano, xukuumadda aan daba joogsanaan leenahay. Wixii nagaga maqanna aan si walaalnimo leh iyo nabad aan wax uga doonano.